Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid awooddii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Baydhabo oo markaani duntay. Sidee markaani loo fashilayey dadkii lagu diyaariyey gudaha Baydhabo ee gaarayay 200 ee askari? Sidee markaani xukuumadda dad ka tirsan ee markaani damacooda u ahaa in ay dumiyaan Baydhabo iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni in nolosha lagu qabto? Kacdoonkii ka dhacay Baydhabo oo la ogaaday cidda ka dambeyso iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii qeybta ka ahaa kacdoonkani ayaa markaani lasoo qarxiyey, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhuumatay mas-uuliyadda dagaalkii shalay ka dhacay Baydhabo. Sidee markaani ay uga dhuuman kartaa, maadaamay xukuumaddeeda ay koox wasiire ay ka tirsan yihiin oo markaani dagaalka aada loogu eedeynayo Wasiir Xasan Eelay oo xanaanada xoolaha markaani wasiirka ah? Sidee markaani Villa Soomaaliya ay ku diidi kartaa wixii ka dhacay halkaasi inay iyada qeybkeed kacdoonka ka dhan ah markaani Koonfur Galbeedi? Ayaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay soo maleegtay toddobaadyadii ugu dambeeyey, 10kii toddobaad, iyadoo markaani ay doonayeen in ay Lafta Gareeni buuq xoogan lagu furo, dadka markaani abaarta ay dul habanaysana kacdoon iyo sidoo kaleeto barakac in lagu sameeyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ma ka aamusay mase waa uu ka hadlay? Xog baa inii hayaa iyo sidoo kale sida loo diyaariyey ciidanka iyo halka ciidanka lagu qoray iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ugu waaweyn ee markaani laga doonayey Baydhabo iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen. Qodobada kale warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Lafta Gareeni oo jebiyey qorshihii Villa Soomaaliya markii uu ogaaday in duulaankani uu yahay mid ay Villa Soomaaliya soo malaagtay. Ayuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee telefoonka ayaa lagu dhageystay. Xubno u dhadhow madaxweynaha ayuu wacay, waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha mashquul yahay. Sidoo kale dhaawicii, dhimashadii iyo burburkii ka dhacay dagaalkii socday labadii maalmood ayaa markaani Cabdicasiis Lafta Gareeni waxa uu soo qortay warqad dheer oo markaani khasaarihii ka dhacay halkaasi uu kaga doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa sheegay in ay qeyb ka yihiin koox wasiiro ah oo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ku matalayo Koonfur Galbeed. Iyou markaani ka dhawaajiyey sideena markaani kooxdani wasiirada ah ay isku difaaci doonaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaadaa dhigo. 48kii saacadood ugu dambeysay maxaa Baydhabo ka dhacay? Sidee markaani isku dayga qorshaysan ee dilka ah uu ku fashilmay Lafta Gareen? Balse saaxiibayaal, intaan u gudagelin waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraan, like tira, aad sii share garayso, aad la wadaagta saaxiibadaada kaleto. Waddadii aan ku gaari lahayn 40,000 ayaan cagta saarnay. Fadlan qayb ka noqo oo markaani nagu dhiirageli inaan gaarno 40,000. Adigana saaxiib, si aad u hesho had iyo jeer macluumaadka ka imaanayo gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan u gudagalno, awooddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadaneed Baydhabo ayaa markaani dhul kala dhigay, iyadoo markaani la warinayo damaci Villa Soomaaliya ee soo maleegtay oo ahaa in markaani maamulada sharci darrada ku dhisan oo Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu awood ku qabsado. Hase yeeshee madaxana furan oo jooga wasaaradda dekedaha iyo sidoo kaleeto Xasan Eelay oo jooga wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayaa diyaariyey 200 oo askari. Duleedka Baydhabo ayaana askartani lagu qarameeyey. Hase yeeshee waa uu ka warhayey ninkani Lafta Gareena, laakiin waxa uu diidanaa in uu isla markaasba dagaal uu ku qaado, maadaama dadkani gudaha Baydhabo lagu dhex diyaariyey. Askartani 200 ee maleeshiyaadka gaarayo ayaa 10kii toddobaadii ugu dambeysay waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faqayeen in qalqal xoogan la geliyo magaalada Baydhabo, iyadoo markaani dagaallo ay ka caaganeed 8dii ilaa 7dii sane ugu dambeysay Baydhabo. Markaani la doonayay in Baydhabo dukum daakum laga dhigo. Xaaladda Baydhabo.
Ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana lasoo warinayaa dhammaan in dagaaladii ka socday shalayto halkaasi lasoo afjaray saacadihii ugu dambeeyey ee galabgaabkii. Hase yeeshee markii laysku tegey xalayto, fadhi qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo layswaraystay sida 200 oo askari gudaha markaani Baydhabo loogu diyaariyey, cidda markaani mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha loo geliyey iyo lacagaha culus iyo hubkii ay ku dagaalamayeen sida oo markaani kusoo gaaray gudaha Baydhabo. Lafta Gareeni ayaa dhammaan talisyada ciidanka markaani hanjabaad adag siiyey, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah arrintani looga soo jawaabo. Odayaasha dhaqanka labada daraf ee isdagaalay, kooxda maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeto dowladda waqtigeeda dhammaaday ee Lafta Gareeni hogaaminayo, ayaa markaani xiisad aada u culus ee markaani ay sheegayaan in dusha loo geliyey Lafta Gareen. Su-aalo waaweyn ayaa Lafta Gareeni la hordhigay, waxaana la yihi: sidee ku ogaa waysay 200 oo askari intii lagu diyaarinayay gudaha Baydhabo iyo sidoo kaleeto marxaladaasi ee dagaal ee halkaasi ka dhacday ee dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badanna meesha lagu waayey, sidee ku dhacday? Lafta Gareeni afka ayaa juuqdi gabay, waxa uuna markaana dusha kala dhacay xanaaqii oo odayaasha iyo sidoo kaleeto laamihii kaleeto ee amniga ee markaani howshaasi ku shaqo lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa durba howshaani ka dhuuntay, iyada oo lagu eedeynayo in xaaladda Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani ee Baydhabo dagaalkii ka dhacay uu qeyb ka yahay. Haddii uusan waxba ka ogeyn, sidee 200 ee dhalinyarada ah loo qarameeyey, markaana looga dhigay maleeshiya beeleed ay wataan madaxana furan iyo sidoo kaleeto ee wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay? Xaaladda way adkaatay markii la isfiirfiiriyey. Dhinacyo badan oo markaani isdiidan ayaa isku jawaabay, ayagoo markaani ongolaaday wixii meeshaasi ka dhacay in ay ahaayeen mas-uuliyad darro dhacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana bixinayso magtii iyo dhaawacyadii in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Durba waxaa bilaabatay in Lafta Gareeni magaalada Muqdisho loogu yeero, laakiin waa uu ka biyi diiday. Qorshaha markaani u yeerista ayaa noqonayso haddii uu mar ka soo baxo gudaha Baydhabo inuusan ku laabanaynin oo halkaani xabsi guri looga dhigayo. Laakiin qorshaha durba waa uu fahmay Lafta Gareeni, waa uu diiday in uu ku laabto gudaha markaani magaalada Muqdisho. Waxa uuna hadda isku diyaarinayaa in uu doorasho qabsado ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalay waxaa warqad dheer soo tuuray kooxda mucaaradka, waxa ayna sheegayaan in waqti xaadirkani la qabto doorasho dadban, taasi oo macnaheeda ay tahay saddexda maamul goboleed oo mandate aan haysanin ee burcadnimada ku joogo in markaani Xasan uu damacsan yahay inuu jooko kalala cayaaro. Hase yeeshee waxa ay ku khasban yihiin in markaani aadaan siyaasad kaleeto oo ka duwan midda Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani ku haysata gudaha magaalada Muqdisho. Lafta Gareeni ayaa markaani kadib ka biyo diiday Madaxweyne Xasan amuuraha iyo sidoo kaleeto ee markaani hadallada usoo jeediyey. Hase yeeshee warbaahinada kala gedisan maxay qorayaan maanta? Awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku xisaabtamaysay gudaha Baydhabo maanta way ay burburtay. Qorshihii Villa Soomaaliya muddo toddobaad ah waday oo lagu dhisayey ciidan gaaraya 200 oo askari oo ka dhex shaqaynayay Koonfur Galbeed si loo cadaadiyo Lafta Gareeni ayaa la fashiliyey kadib dagaalo adag oo ay ka dhaceen shalayto iyo maalintii ka horeysay halka lagu dagaalamayay ee aagga madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto kooxdiisa waxa ay doonayeen in cadaadiskaasi loo adeegsado haddii Lafta Gareeni oo u janjeersado dhanka mucaaradka, balse Lafta Gareeni waa uu ka warhayay qorshahaasi, waxaana shalay si toos ah ee markaani isku dhacay labada dhinac ee halkaasi ay ku wada dagaalamayeen. Dhinaca kale, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ahan dagaal deg deg ah, balse In shirka Muqdisho mar kale, in shirka Muqdisho marka horeeto la sugo, kadib Baydhabo cadaadis siyaasadeedii markaani la saaro. Hase yeeshee xaaladdu waa ay ka baxday gacantooda Villa Soomaaliya, dagaalkii ayaa soo hormaray. Warar hoosaada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda ka fikirayo in mar kale oo hor leh markaani doorasho loo diro saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka ah, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, ka hor inta aanan laga hadlin doorashadiis. Waa khiyaano kale. Madaxweyne Xasan waa wejiye badan yahay. Horena waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, hal mar ayuu 90 digrii wareegay. Waxa uuna doonayaa inta aanan laga hadlin doorashadiisa in waqti xaadirkani lasoo gabagabeeyey maamul goboleedyada oo ayaga markaani doorasho loo diro. Maanta Lafta Gareeni waxa uu soo afjaray awooddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku lahayd Baydhabo, halka Villa Soomaaliya ay isku dayeysa in ay markaani ay ka dhuumato mas-uuliyadda wixii dhacay, ayna dib u bilowdo qorsho lagu keenayo Lafta Gareeni magaalada Muqdisho. Sidee, qaabkee, noocee ayaa lagu keenayaa Lafta Gareeni gudaha magaalada Muqdisho? Waa xindaab aad u adag. Villa Soomaaliya qorshaheedii waa uu fashilmay. Hase yeeshee waxaa markaani la hordhigi doonaa su-aalo waaweyn Madaxweyne Xasan. Ma qaado doonaa? Ma diidi doonaa? Sidee xaaladda noqon doontaa? Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.